Adigu Cabdiqani, aniga ku yidhi
Aayad Quraan shariifada.
Adigu inoo akhri.
Maraakaya wallah ku
Kufur.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Sida arkaysaan, dhakhtarkan oo ah jeel magnuunka Berbera waxaanu saaka soo gaadhsiinay qalab isugu jira sariiro, furshaan iyo qadar maryaa. Mucaawimada waxaa soo bixiyey walaalo Soomaaliyeed oo degan dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Falkenberg. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro walaalaha soo bixiyey ee ku soo caawiyey dadka masaakiinta ah. Agaasimaha dhakhtarku siduu ii sheegay, cusbitaalku wuxuu u baahan yahay waxyaalo kaloo fara badan oo ay ugu horreyso shaqaale la'aan, oo shaqaalihii hore laftooda aan loo haynin gurna iyo mushahar toona. Sidaynu arki doonana, dayac fara badan baa runtii ka muuqda. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka maalinta qiyaamaha inuu harsado sadaqadiisa, waxaanay meeshani ka mid tahay meelaha ugu fiican ee qofka uu sadaqa kula baxo. Marka ducada aan u ducaynayno walaalaha soo bixiyey sadaqadan kadib, waxaan ka codsanaynaa walaalaha kale muslimiinta, gaar ahaan Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka deegaankan u dhashay, in ay iyaguna caawimadooda bisha Ramadaan oo inagu soo dhow awgeed, oo inta faraha badan magaaladu ay xidhan tahay, cuntooyin iyo waxaana aan la helin bisha Ramadaan, oo sida kalena sadaqadu ay fiican tahay, in ay walaalahood soo caawiyaan. Waxaan halka kusoo dhaweynayaa agaasimaha cusbitaalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxa weeyaan waxaan aan ugu mahadnaqaynaa jaaliyadda Sweden, gaar ahaan magaalada Falkenberg, caawimadan ayna soo gaadhsiiyeen ee qalabka waarkan waar cusub buu ahaa. Waxaa dhistay guddida caafimaadka gobolka Saaxil. Sidaa darteed waxa weeyaan waarku wuxuu u baahnay qalabayn buu baahday. Qalabayntii maadaama ayna soo gaadhsiiyeen jaaliyadda Sweden, waa ku mahadsantii. Waxa weeyaan cusbitaalkan 20 shaqaalaha baa ka shaqeeya, lix baa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ka diiwaan gashan, 14-ka kalmood kama diiwaan gashana. Markaan uu gudbin jirnay maamulkii hore ee lagala wareegay, waxay odhan jireen 14-ka qof ee haysaan dee iska sii daaya. That means waxa weeyaan halkaa may kala jeclayn in cusbitaalkan xidhmo iyo inuu furnaado, may kala jeclayn. Guddida caafimaadkaana halkaa soo gaadhsiisay maanta cusbitaalku inuu furnaado oo ummaddii dabad iyo gudaba ay ku soo xidhmaan. Marka waxa weeyaan waxaan ka codsanayaa dowladda cusub ee iminka xilka la wareegtay inay shaqaalaha caafimaad, shaqaalaha cusbitaalkan maskaxda ee xagaaga iyo dhibaatada iyo dadka maskaxda ka waalane ay dhib gaadhsiiyeen inay mushahar iyo wax ku filan u qoraan. Gunno yar way qaataan, gudida caafimaadkaa siisa, laakiin gunnadu kuma filla. Cusbitaalkan ee 100 iyo dheeraadka sano jiray ee intiisa badani ay dayacantahayna inay dowladda cusub wax ka qabato. Labadaasaan ka codsanayna, maadaama ay xil qaadeen jaaladihii dabadda, dadkii Somaliland dabadda iyo kuwii gudahaba, ay bukaankii inta badan baahidoodii dabooleen. Dowladda cusub intaasaan ka codsanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Run ahaantii, anigoo ku hadlaya magaca guddida caafimaadka gobolka una qaabilsan cusbitaalkan aan ugu bixinay cusbitaalka nasashada, awala la odhan jiray mental iyo jeel iyo waxa aanu ka bedelay. Run ahaantii waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa jaaliyadaha dibadda oo ah dadka inta badan soo caawiya. Jaaliyadda Iswidhanna waxaanu leenahay waa markii koowaade laga afriyo lagama afqaado. Sidaanu kuwo horeba ugu ducayno, iyaguna ay wax badan keeneen. Cusbitaalkan waarkani wuxuu ka mid ahaa waadhan aanu ku kordhinay mental hospitalka aanu ku kordhinay ama cusbitaalka nasashada, oo uu ka mid yahay kaa dumarku, qaybo kale oo rehabilitation lagu sameeyey ama dibudhis lagu sameeyey.
Albaabadoo aanu ka bedelay. Run ahaantii waxaanu doonaynay sanadkan 2010ka ballanteedu waxay ahayd inaanu dadka silsiladda ka xoreyno oo aanu waarar caadiya dejinno, xagga dawadana aanu runtii ka haqabtiro. Shaqaalaha uu runtii Cali ka hadlay, anuu runtii dowladda tii laga wareejiyey iyo ta wareejinaysaa, maadaama aan gudda caafimaad ahay, anigu siyaasad ma gelayo oo kolley dadkaan u dhexeeya, ummaddaana layga soo doortay oo ummadda ii diratay hawshan. Laakiin waxaan leeyahay run ahaantii dadka dibaddu waa dad aad iyo aad u wanaagsan oo runtii waxbay taraan. Waxaan leenahay laakiin intii laydinka baahnaa weli may gaadhsiinine, soo kordhiya oo dadku way dadkiinii oo idiin baahan weeyaan. Qolada gudaha laftoodu runtii aad iyo aad bay u caawiyeen. Waxaan odhan karaa Berbere ahaan, hadday tahay dekadda Berbera oo runtii shaqaalaheedu ay lacag badan u gooyaan oo gunada laga siiya, hadda waxaa la sheegaya halkaasaa laga siiyaa, hadday tahay isla maamulka dekadda laftiisa oo caawiyey, hadday tahay dowladda hoose iyaduna lacag siisa. Waxaan odhan karaa gobolka laftiisa uma darra dadkooda, oo waxaan uga mahad celinaynaa ama kuwo la bedela ha noqdaan ama kuwo imika joogo, isla iyagii une. Waxaan leenahay aad baanu idinku mahad celinaynaa, waayo qofka aan dadka u mahad celinin lam yashkuri naasa lam yashkur illah. Shaqaalaha iyaga waanu ognahay oo gunaanu siinaa aan ku filayn. Waxaanu rajo ka qabnaa inaanu wax badan oo kale idiin soo helo insha Allahu tacaala. Sidaa hore ugu soo samirteenna waxaanu shaqaalaha cusbitaalka leenahay idina weli noo samra, waa soo sidnaa insha Allahu tacaala, waana dhow yihiin. Qolyaha dibadda waxyaabihii aanu aad iyo jeer uga codsan jirray waxaa ka mid ahaa inay dhismayaasha naga caawiyaan. Dhismayaashii annagaa dhammaynay, hadday idina soo qalabayseen xilligii Ramadaankaa soo dhow aad wax u bixin jirteen, waxaan leenahay soo kordhiya si aanu shaqaalahana uga haqabtiro, tareerina u siino, gunnada ugu kordhino, si ay ka ay daryeelayaan si wanaagsan ugu daryeelaan. Iminkana way daryeelaan, idinkana waxaan leenahay shaqaale cusbitaal ahaan awalba waynu u samraynaa, u samraa una kordhiya daryeelkii iyo sidii aad samaynayseen. Bahda saxaafaddana waxaanu uga mahad celinaynaa mar walbo ay hawshan oo kale timaado, runtii waa soo gurmadaan ama waa yimaadaan waana duubaan. Waxaanu se idin faraynaa inaad gudaha iyo dibadda labadaba ka sii daysaan si dadkoodu dadka ay u arkaan runtii idinka oo muuqaalka guudna u cabiraya. Anigu runtii kuwa dibadda iyo ku gudaha labadaba waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, si wanaagsan baa dadkiina ugu shaqaysaan. Annana wixii aadna soo gaadhsiiseen waa arkaysaano waanu gaadhsiinay. Wasalaamu calaykum.
Intaan bay dhahdaa meelaha u baahan dayactir dayaca ka muuqda dhakhtarka. Qolalkan oo ah qolalkii markii hore lagu xidhi jiray. Runtii sidaa arkaysaan qaybtani waxay ka mid tahay qaybtii markii hore dadka lagu xidhi jiray oo aad u dayacan oo dayactir u baahan, sida uu noo sheegay agaasimaha cusbitaalku. Waxaana hadda loo soo rarayaa dadkii dhismahan cusub ee hadda aynu qalabaynay ee ay soo qalabeeyeen walaalaha degan Sweden, gaar ahaan magaalada Falkenberg. Qaybtani waxay u baahan tahay in la dayactiro, shaqaalana loo sameeyo. Waxaan mar labaad.